Wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Wafdigan oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka UNHCR, gaar ahaan Bariga Afrika, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdiga waxaa garoonka diyuuradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxayna kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga ayaa waxa ay kormeer indhaynayna ku sameeyeen qaar ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ay ku yaala duleedka magaalada Beledweyne iyo gudaha magaalada. Uqaabilsamaha Bariga Afrika hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, Ambasador Maxamed Afey, ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey ujeedada ay Beledweyne usoo gaareen.
Waxaan soo booqannay magaaladan Beledweyne, annagoo markaa runtii damacsan inaan indhaha caalamka ku soo jeedinna degaankan, maadaama fataxaadihii ka dhacay degaankan uu dhibaato badan reebay, islamarkaasna uu sameeyey dad fara badan inay barakacaan, degaamooda ka guuraan, dhibaato badanna magaaladan ay soo gaartay. Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan degaankan inay xal waara laga hela fataxaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, isla markaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi dadkan ka baxaan. Waxaa markaana keenay waa intaa. Waxaana jecelnahay inaan u mahad celinna soo dhoweyntii aad iyo aad u diirinada nala siiyey. Anigoo halkii iguma horraysa maanta, horaan waan imaan jiray, laakiin hadda weji kale ayaan ku imaaday anigoo la shaqeey hay-addan. Aad iyo aadaan ugu faraxsan inaan ku soo noqdo Beledweyn. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaan wixii aan kaala qaban karna arrimaha soo noqnoqdo oo fatahaadahan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in wafdigan ay ka wada hadleen qodobo muhiim ah.
Salaan ka bacdi, maanta sharafay noo tahay wafdigaan inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal waare loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda, xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal waare looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, xalalka waare sidii loo gaari lahaa. Aadaan runtii ugu qanacnay ee wadahadalladaas muxuu ahay, waana soo dhawaynaynaa, waana rajaynaynaa inay wax badan oo ka qabsoomi doonaan. Excellency, soo dhowow, Beledweyne kuma cusbid. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo noqoto, ood nagu soo noqoto.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.